Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi xildhibaana uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, waana markii ugu horeysay uu guddoomiyuhu gaaro Baydhabo tan iyo intii uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa sidoo kale inuu ka qayb galo fadhiga baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Cali Geesey, waryaha RTN ee Baydhabo, ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee ka tirsan gobolka Baay. Gudoomiye Mursal ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Soo dhaweynta kadib waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Magaca guddoonka baarlamaanka, kan xildhibaanada iyo kan shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan idinku soo dhaweynaya magaalada Baydhabo. Waxaan idinku salaam salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, farxada inoo tahay maanta, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, inaad soo booqataan adiga wafdigaaga ugu soo booqataan magaalada Baydhabo. Gaar ahaan laba farxadood ayay maanta shacabka reer Koonfur Galbeed inoo tahay. Waa midda koowaad, inaan fursad u helna maanta inaad nagala soo qayb gashaan furitaankii kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo beri oo Isniina bishuna 9 ay tahay noo furmi doona. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed shacabkeedii anoo magaceeda ku hadlaayo, waxaan kaloo kaaga hambaliyeynayaa, isla markaasna farxad noo ah munaasabadda labaad oo ah markii ugu horeysay guddoonkii baarlamaanka inaan nasiib u yeelano waddanka gudihiisii gobol ka mid a inuu soo booqdo. Marka inaan maanta magaalada Baydhabo inay noqotona meesha ugu horeysa safar ugu soo aad ku imaadana, marka waa farxad ay noo tahay. Marka mudane guddoomiye, adigii wafdigaaga xildhibaanada ah, waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waana idinkaga mahadinayn, waana idinkaga hambalyeynayna sida aada noo soo booqateen, isla markaasna aada noo garab.
Runtii farxaday noo tahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo runtii aadaan ugu faraxsanahay in baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dardar gelin doono iskaashiga uu la leeyahay baarlamaanada iyo wada shaqayntooda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala booqashadan waa tii ugu horreysay, kasoo qaybgalkan furitaanka kalfadhiga waa tii ugu horreysay aan ku tagno, aan ku nimaadno Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale isteedyada oo dhan aan tegi doona, dowlad goboleedada oo dhan baarlamaanka wuu tegi doonaa si aan u xoojinno iskaashiga aan la leenahay dhammaan baarlamaanada ka jira dowlad goboleedada.
Xuseen Cali Geese, RTN.